Bismillaah awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta nagu xiran meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaanul kariim. Maanta waxaan idiin wadaa babaayga iyo faa-iidooyinka uu leeyahay caafimaad ahaan. Babaayga waa faakiho aada u macaan oo laga helo wadamo kooban oo lagu qiyaaso 17 wadan, kuwaasoo ku yaala dhulalka kuleylaha. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadaas farakutiriska ah ee babaayga ka baxo. Geedka babaayga wuxuu jirka u leeyahay faa-iidooyin nafaqeed iyo mid caafimaad intaba. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa 10 waxtar oo caafimaad oo la xaqiijiyey inuu leeyahay geedka. Lambar 1, kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha. Babaayga waxaa laga helaa waxyeelo ka ilaalin kara xididada jirka, khaasatan kuwa wadnaha, in ay fadhiistaan dufanka kolestaroolka loo yaqaano. Xididadaas oo xirmo waxay sabab u noqdaan wadna xanuun. Lambar 2, cayilka. Babaaygu wuxuu ugu horeeyaa cuntada dhaqso lagu dhargo, kuwaasoo cayil keeneynin. Waxaa lagula taliyaa dadka raba in ay iscaateeyaan inay ku dadaalaan cunista babaayga. Lambar 3, difaaca jirka. Babaaygu wuxuu sare u qaadaa howsha unugyada difaaca jirka. Waxaa kale oo ka buuxa fitamiin C oo muhiim u ah difaaca jirka. Lambar 4, caadka indhaha fuula. Babaaygu wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha fuula ee loo yaqaano katarigta. Waxaa kale oo uu qani ku yahay fitamiin A iyo beta carotene oo u fiican indhaha. Babaayga, yaanyada iyo kaaroodka waa saddexda la isku raaca in ay indhaha u fiican yihiin caafimaad ahaan. 5, gaaska iyo dheefshiid xumada. Babaaygu wuxuu aada u yareeyaa aashitada caloosha. Haddii qofku uu leeyahay laabjeex, babaaygu waxa u daawo. Wuxuu kaloo u daawo u yahay dheefshiid xumada. Lambar 6, caado wareerka. Babaaygu wuxuu ka tirsan yahay cuntooyinka loo isticmaalo caado wareerka, maadaama laga helo maado loo yaqaano babayina oo dhiigga caadada ku shaqa leh. Waxay ka qayb qaadataa sixitaanka dhiigga caadada. Lambar 7, caafimaadka maqaarka iyo timaha. Babaaygu wuxuu iftiimiyaa maqaarka, wuxuu koriyaa timaha, sababtuna waa fitamiin A-ga ku jira iyo in uu ku shaqeeyo qanjirada saliidda soo daayo jirka iyo tintaba. Wuxuu kale oo yareeyaa agoolka, waana sababta shirkado badan oo soo saara kareemada jirka iyo timaha ay ugu suuq geeyaan in uu ku jiro babaayga. Lambar 8, walwalka. Babaaygu wuxuu jirka ka yareeyaa stresska iyo inuu ka qayb qaato kontaroolidda hormoonada u qaabilsan stresska. Waxaa lagu ogaaday cilmi baaris la sameeyey. 9, neefta ama xiiqda. Babaayga wuxuu ka tirsan yahay cuntooyinka yareeya halista neefta, sababtuna waa maadada beta carotene oo aada ugu badan. Haddii aad neef qabtid, waxaa lagula taliyaa dadka inay badiyaan cunista. Faa-iidada ugu dambeysa ee 10aad, caafimaadka lafaha. Babaaygu wuxuu kordhiyaa soo nuugista maadada calciumta oo lafaha laga sameeyo. Wuxuu kale oo yareeyaa in keliyuhu calciumta jirka ka saaraan. Waxaa kale oo laga helaa borotiin lafaha qaabilsan. Intaas oo la isku daray kulligood waxaa laga helaa lafo caafimaad qaba. Haddaba faa-iidooyinka babaayga intaas ayaan kusoo koobeynaa. Waxaa jira faa-iidooyin kale oo fara badan, kuwii ugu muhiimsanaay ayaa in la wadaagay, laakiin ma isticmaali karto hooyada uurka leh, khaasatan bilooyinka ugu horeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta aan jecelnahay.